Fanaanada Safiya Yunis Jaamac, Safiya Tusmo, oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, ayaa iyadoo indhaheeda ilmo ka qubanaysa waxay ka hadashay tacadiyo ay sheegtay inay kala kulantay xukuumadda Somaliland oo wakhtiyo kala duwan dhacay, sidoo kalena mar kasta loo raadinaya kiisas lagu xidho. Safiya waxay xustay in Sabtidii toddobaadkan la gubay meherad ay ku lahayd magaalada Boorama, waxaanay tidhi: "Waxaa dab la geliyey meheradaydii, dhisme iyo maalba dhulkaa lala simay. Waxaa hore u dhacday in guri aan ku lahaa Boorama la dumiyey oo weliba laga soo duubay muuqaal iyadoo cagaf lagu duminayo. 2023-kii, iyadoo ay Ramadaan tahay oo la sooman yahay, xilligii suxuurta waxaa gurigayga soo weeraray saddex gaadhi oo ciidan ah. Waxaad mooday in Usaama bin Laadin la soo qabanayay. Waxay jabiyeen guriga bilifoonkiisii markii ay iga waayeen, maadaama wakhtigaasi ka maqnaa. Taliska booliska gobolka Awdal markaan u tegey waxay ku hadlanaya garan waayeen oo aan ka ahayn inay igu yidhaahdeen raalli ahow. Iyaguna ciidan mabay soo dirin, ciidan meel kale laga soo diray ayuu ahaa. Mar kasta oon dalka yimaado waxaa la ii raadinayaa kiis aan ku xabsi galo. Hore waxaa u dhacday in inta la isoo wacay laygu yidhi waxaa dalka soo gelaysay argagixiso. Kiiskana waan ku xidhmi waayey, waayo caddayn bay u waayeen. Hadda marka aan tegay dalka xadhig baa laygu soo rogay, si aanu hadal iyo buuq iga dhalan ayaan iskaga tegey. Mar kasta oo xadhig laygu soo rogana tiirka ayaan beddeshaa. Markan u dambeysay waxaa xadhiggayga igu soo rogay sirdoonka Somaliland, markii horena booliska." Waxaa sidaasi tidhi fanaanada Safiya Tusmo. Waxaa kale oo ay hadalkeeda sii raacisay: "Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xukuumadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaad ictiraaf hesheen, waayo waddadii ictiraafka loo marayay ayaa noqday. Waxaa nasiib darro ah idinkoo intaas oo tacaddi ay igula kacay inaad sii kala daadataan mooyaane aanay waxba idiin hagaagin," ayay tidhi Safiya Tusmo. Geesta kale, ganacsade Cabdilaahi Aare oo ah sayga Safiya Tusmo ayaa sheegay in taliyaha booliska gobolka Awdal uu yidhi Safiya Tusmo ha ka baxda gobolka. Sidoo kalena taliyaha sirdoonka ee gobolku uu iman jiray gurigooda mar kasta oo ay Safiya timaado. Cabdilaahi Aare waxa uu yidhi: "Odayaasha beesheeda ayaa u tegay taliyaha booliska gobolka Awdal. Waxa uu ku yidhi beeniya hadalka ay Safiya ku hadashay, markaas kadib ayaynu wada hadlaynaa, ciddii meesha gubtayna aanu soo saaraynaa. Haddii aad beenin weydaanna waxaan soo xidhaya ganacsadihii meheradan lahaa. Waxaan leeyahay Safiya hadalkaasi ay ku hadashay been maaha, anigoo odaygeeda ah ayaa qiraya inay runtee tahay. Sirdoonka ay ka hadashay waa run. Taliyaha sirdoonka ee gobolka ayaa markay Safiya timaado gurigayaga isna imanayay oo ku qayilayay ilaa xilli dambe, oo marag iyo markhaatiba leh, dad waaweyn oo mas'uuliin ahina ay goobjoog ka ahaayeen. Taliyaha booliska ee gobolka ayaa isna inta uu yimid igu yidhi Safiya ka baxda magaalada. Dhammaan dhacdooyinkan waa waxay dowladdu og tahay, iyadaa ka dambaysa oo meheradeeda baabiisay." Waxaa isna sidaasi yidhi ganacsade Cabdilaahi Aare oo ah sayga Safiya Tusmo. Dhanka kale, taliyaha booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye Arraweelo, ayaa beeniyey hadallada ka soo yeedhay fanaanada Safiya Tusmo. Waxaanu taliyuhu sheegay inaanay jirin wax xadhiga oo lala damacsanaa Safiya, haddii la rabo in la xidhana mar horeba la xidhi lahaa, maadaama ay si xor ah uga soo degtay garoonka diyaaradaha Hargeysa. Sidoo kalena ay wax lala yaabo tahay in Safiya tidhaahdo xukuumadda ayaa gubtay mehradayda. Balse taas beddelkeeda taliyuhu waxa uu sheegay in isla markay ku war heleen in meheradu gubatay ay howlgeliyeen ciidamada booliska iyo dabdamiska, ayna ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsanaa ciidanka gurmadka galay. Natiijada baadhitaanka sababtii gubashada meherada keentay inay soo bixi doonto. Sidoo kale taliyuhu waxa uu xusay in odayaasha beesha ay ka soo jeedaan Safiya Tusmo iyo seegeeda ay ka wada hadleen inay soo xaqiijiyeen hadalka Safiya ee ah xukuumadda ayaa gubtay meheradayda, uuna ka sugaya jawaab.